Alaabtan haddaa wejiga muddo yaroo kooban, hadda waa maalmo yaroo kooban aa u isticmaashid oo aa marsatid, hubaal inuu wejiga kuu cadaanayo oo dhalo kuu noqonayo. Waa alaab yaroo fudud oo wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka waxoo dhan hadda ka dejinayso, wejigana dhalo ka dhigayso. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcinaysaa, sidoo kale wejiga way taagaysaa, wejigana way bilaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, maasha Allah. Hadda waa alaab dhan walbo ka dheelitiran. Labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan, labadaba waa la marsan karaa insha Allah. Markii igala bogto videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanayno. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ayay la socotiin. Haddii aa muuqaalka hadda aad daawatiin walaalahayga, like-ta inoo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina hadiinay sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Saa title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka warkani kuguma badinaye, scrub-kan wejiga lagu dayactiraayo oo lagu cadeynayo, lagu dhaqaayo, lagu qurxinayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah. Scrub-kii fududaa oo wejiga lagu dayactirayo ayaan hadda walaalahayga isku dardarsanayna oo hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan scrub-ka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay wax baakadkan waxa inoogu jira waxa waaye waa warango ama cornflour ayaa marka koowaad aada u baahan tahay. Warangadan hadda meel kastaa lagu iibiyaa, supermarket, dukaan, meel walbaa ka heleysiin. Hal qaando waranga ah ayaan waxaan ku shubanay weelkan yaraa inoo diyaarsana. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa qaanda half ah oo bariis shiidan ah. Waa bariis cadde shiidan waaye walaalahayga. Waa kaasa bariiska asoo diyaarsan ayuu weelkaas yarka inoogu jiraa. Marka asoo diyaarsan suuq waad ka heli kartaa, bariiskaaga caadiga oo guriga ku yaalana waa shiidan kartaa. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay mushaari ayaa u baahan tahay. Mushaarida waa midda qamadiga waaye, maahan midda isku dardarka, waa midda diyaarsan waaye. White Oats ayaana ku qoran. Marna baakadkaanay ku imaataa, mar waxay ku imaataa gasacay ku imaataa. Marka waxaad u baahan tahay mushaarida ka samaysan qamadiga ayaad u baahan tahay insha Allah, ma ahan midda isku dardarka. Intaas inay ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Marka waxaan ku darsanaynaa qaanda half-keeda mushaari shiidan ah ayaan ku darsanay. Waa mushaarida qamadiga ka samaysan waaye oo hadda aynu tusinaya oo baakadka ku jirtay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. Waa yogurt-ka plain-ka waaye ama caana garoor sidii u taqaanid ama caanaha fadhiyo. Marka yogurt u baahan tahay, yogurt-kii ayaan waxaan ku darsanaynaa hadda alaabteenii weelka inoogu jirtay. 2 qaando yogurt ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Yogurt-ka wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay, nafaquu siiyaa wejiga, wuu caddeeyaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa biyo yar ayaan ku daray walaalihii. Waa biyo hadda aan badnayn, wax yar oo biyo ayaan ku daray. Waa biyo cad waaye. Meesha aniga biyaha cad ka isticmaalaya, caana xataa intaa qasatid waad ku darsan kartaa. Biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul warad haddii aa heli kartidna waad ku darsan kartaa. Alaabtii hadda ayaan isku qasayaa oo aan si fiican aan isku dhexgelinayaa walaalahayga. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, ugu dambeyntii hadda alaabteeni fududeed sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Scrub-keeni fududaa oo wejiga lagu cadeynayay, lagu dayactirayay, sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan uu kaliya wuxuu u baahan yahay in jag laisku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa oo iska soo meeraysaa, kadibna hadda scrub-kaaga ayaa wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid ayaad wejiga scrub-kan wejiga ku haynaysaa. Kadibna waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa, maasha Allah. Hadee marka koowaad aad scrub-kan isticmaashid ayaadba hadee wejigaaga ka dareemeysaa yaa dhalaalkiisa, quruxdiisa adaa ka yaabi doontid insha Allah. Maxaa u malaynaysaa marka isbuucii haddaa 3 maalin ama 2 maalin oo keliya aad ka isticmaashid, hubaal inuu wejiga intuu kugu cadaado uu dhalo kuu noqon. Scrub-kan wuxuu kuu ooli karaa 3 maalin, 4 maalin wuu kuu ooli karaa. Waxaad sameynaysaa weel yar intaa ku shubtid ayaa waxaad dhiganaysaa qaybta hoose fridge-ka oo barafka ahayn. Halkaas ayaa hadda ka isticmaalaysaa. Markaa jikada kaliya sidoo kale iska marso, markaa guriga shaqa ka qabanaysa sidoo kale iska marso, haddii xaafadda iska joogtidna hadda iska marso, maasha Allah. Wejiga qurux ayuu kuu noqonaya insha Allah. Wejigana leeshu scrub-kan ka dhigaa, wuu taagaa, wuu cadeynayaa wejiga, wuu cayilinayaa. Xataa wejigaaga hadduu caato yahay nafaquu kuu siinaa, wuuna kuu cayilina, wuu kuu naaxina, kush kush bucbuc ayuu kaaga dhigaya. Waa hadda scrub dhan walba ka dheelatiran waaye.
Haddii ay dhihi lahayd wejiga inuu cadeeyo, wuu cadeyna. Haddii uu ahaan lahaa wejigaaga caata inuu yahay, wuu kuu cayilinaya. Haddii wejigaaga hore kuugu cayilinaya keliya, wuu kuu cadeynaa, wuu kuu dayactiraa, wuu kuu qurxinaya. Scrubkan isbuuc kasta waxaad ka isticmaalaysaa 2 maalin, 3 maalin, xataa 4 maalin waa ka dhigan kartaa. Yaa haddaa badsatid, waxaa waa wejigaaga kuusii qurux badnaanaya oo keliya. Intii aad jaanis aa heli kartid oo kale iska marso. Hadda insha Allah marka ila soo tijaabiya oo hadda igala faa'iidaysto. Waxaa waa alaabtan alaab laga baaqan karo ma ahan. Alaabahan ka sameysanana waxaa waa haddii xagga wejiga lagu dayactirayo ama lagu dhaqaa, lagu cadeynayo, waa alaaba xagga wejiga number one ah ka ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah warangada ayaa kamid ah. Warangada wejiga way cadeysaa, way qurxisaa, way taagtaa, wayna nafaqeysaa. Sidoo kale warangada marka halkaas aan uga soo tagno, alaabtan waxaa kaloo kamid ah alaabaha aan ka hagaajisanay qamadiga ayaa kamid ah, ama mushaarida qamadiga ka sameysan sida u taqaanid. Qamadiga waxaa waaye xagga wejiga number one waaye. Qamadiga wejiga wuu cayiliyaa, nafaquu siiyaa, sidoo kale wejiga wuu bilaa, wuu qurxiyaa, wejigana liishuu ka dhigaa. Qamadiga markii aan halkaas aan uga soo tagno, sidoo kale waxaan kaloo alaabtan aan ka hagaajisanay oo aan ku darsanay yogurt ayaan ku darsanay. Yogurtkana hadde yogurtka ma hadda xagga wejiga lagu gaaraya. Yogurtka wejiga wuu cayiliyaa, isagana nafaquu siiyaa, wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa wejiga, wuu taagaa, wasaqda, daalka, khayraada, waxaasoo dhan, hadda mugdiga wuxuu dhan wuu ka qaadaya, iftiinkaaga baxaya. Waxaa waaye hadde intaasoo alaabood meel iskugu tagtay ma ahan marka sheenada sheena laga baaqan kara insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya oo igala faa'iidaysta. Muuqaalkeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow. Hadda minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan ay noola joogto.